Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxib yaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobo xiisa badan aa kusoo qaadan doonaa intuu barnaamijku socdo. Haddaa tahay saaxiibiga cusub, YouTube-ka subscribe inoo saar, muuqaalkana like saara, saaxib yaal. Like-ta muhiim waaye, like-ta ku bilaaba. Sidoo kalena aragtidaada qaybta commentiga ugula soo wadaaga. Waa hagaag, saaxib yaal, waxaa ku bilaabaynaa sida caadada ahayd barnaamijkan inta badan waa newska suuqa u badan yahay. Barcelona ayaa ugu dambeyn soo afjarta, saaxiib yaal, saxiixa xidiga lagu magacaabo Karim Adeyemi, kaasoo kasoo qaateen kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Heshiiska ciyaaryahanka waa uu dhaca, saaxiib yaal, waana here we go, kadib markii, saaxiib yaal, Barca ay kusoo qaaatay 22 milyan oo cash ah, lagu daray 7 milyan oo add-ons ah. Barnaamijkeenii hore ee maanta, saaxiib yaal, haddii aad dib usoo daawateen, kaas ayaa idinkugu sheegay, saaxiib yaal, in Barca maanta ay diraysay dalab 20 milyan ilaa 10 milyan oo add-ons ah, balse dalabkii ay dirto waxa uu noqday, saaxiib yaal, 22 milyan oo cash ah, lagu daray 7 milyan oo add-ons ah, 29 milyan ayay isku tagtay, saaxiib yaal. Kooxda kubadda cagta Dortmund waa ay soo aqbashay, maadaama ciyaaryahankan qandaraaskiisa ay ka dhineed oo keliya hal xilli ciyaareed. Sidaa daraaddeed macquul ahayd ayago 40 milyan ay ku rabeen, laakiin haatan waxay ku heleen 29 milyan, saaxiib yaal. Xidigan wuxuu usoo duuli doonaa magaalada Barcelona si uu tijaabada caafimaad ugu maro kooxda kubadda cagta Blaugrana, saaxiib yaal. Ugu dambeyn wuxuu noqon doonaa player ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona, saaxiib yaal. Sidoo kale wararka kale caawa waxaa kamid ah, saaxiib yaal, waxaa isna qalinka ku duugay qandaraaskiisa cusub, sida uu Fabrizio Romano xaqiijinaya, saaxiib yaal, xidiga Manchester United ay soo qaadanaysay ee Andre Santos. Andre Santos, saaxiib yaal, shalay ayay ahayd markuu tijaabada caafimaad ku maray xerada Carrington. Maanta ayaana la filayay, saaxiib yaal, oo Jimcaha in si rasmiya loo shaaciyo ciyaaryahanka inay United la soo wareegto. Weli officialka ma soo bixin, laakiin waxaa laga yaabaa, saaxiib yaal, barnaamijkayga marka aad daawataanba in officialku soo baxo oo official waaye ay soo dhahdaan, laakiin sii ogaada hadeertaanba wuxuu Fabrizio xaqiijiyey, saaxiib yaal, inuu qalinka ku duugay waraaqadihii qandaraaska, taasoo ka dhigan in Chelsea iyo Manchester United ciyaaryahanka ay ku kala dhamaysteen, waraaqadihiina loo saxiixay, isaguna uu qandaraas cusub Manchester United u saxiixay. Keliya waxaa dhiman official inay Manchester United ugu dhawaaqdo ciyaaryahankii oo funaanadii wata, qalin ku saxiixaya, sawiradii oo keliya dhiman. Laakiin all the way qandaraaska ugu dhacay, sawiradii waa la qaaday. Waxaa laga yaabaa hadda edit wax inay ku maqan yihiin. Ha anytime marka haddaa aragtaan, aniga dib ay soo celinina. Barnaamijka dambe haddii markaa ay soo dhacdo waa arki doonaa, saaxiib yaal. Laakiin ninkaa isagane waa Manchester saaxiib yaal, Manchester United xisaabsada. Dhan kaleeta, saaxiib yaal, Liverpool CEO-geedii, madaxii ugu sarreeyey ee kooxda dhanka ciyaaraha iyo waxa oo dhan, ayaa iskaga tegay kooxda kubadda cagta Liverpool, ninka lagu magacaabo Michael Edwards. Ninkan waxa uu ahaa, saaxiib yaal, ninkii saldhigga u ahaa aas-aaska Liverpoolshan dib usoo laabata, saaxiib yaal, waqtigii Jurgen Kloppna lahana qaaday kooxda Liverpoolna ka dhigeen koox guul ah sanadihii u dambeeyey, saaxiib yaal, sida ay u qabteen maamulkeeda. Ugu dambeyn ninkan waa uu taga, saaxiib yaal, Michael Edwards. Maalmihii u dambeeyey ayaana xanxan ay jirta, saaxiib yaal, in ninkan Sacuudiga lacaga fiican looga ballan qaaday si uu CEO kaga noqdo mid kamid a kooxaha Sacuudiga ka dhisan. I think inay Hilaal, Al Hilaal inay tahay. Marka ninkan hal sana kaga dhinaaya la dhahay qandaraaskiisa oo kula jira Liverpool, laakiin halkii sano xitaa waa diiday inuu dhammaysto, waxa uuna ka tegay, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta ee Liverpool, sida caawa la xaqiijiyay, saaxiibyaal. Marka Michael Edwards waa iskaga tegay Liverpool, saaxiibyaal. Madaxda ugu sarreeda FGS ee kooxda kubadda cagta Liverpool maamulaan ayaa, saaxiibyaal, ayagana waxay sheegeen inaan la samayn doonin waqti xaadirkan in qof kale la magacaabo. Shaqada raggii jooga ayaa sii wadayaana la sheegay, saaxiibyaal. Gudahooda ayaa nin laga sii dalacsiin doonaa, saaxiibyaal. Marka ninkaa muhiimka ah ayaa Liverpool ka taga, saaxiibyaal, tanoo macquul ay tahay in hanaankoodii suuqa kaliibsiga ay saameyn ku yeelan karto, qaabkii hore ee awal wax wadeen in haatan wax laga bedeli doono. Dhan kaleta, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa la xaqiijiyey inay aada u xiiseynayso xidiga Summerfield lagu magacaabo, arrintiisa siday u geli lahayd si dardar ah. Xidiga Summerfield waxaa la sheegay, saaxiib yaal, inuu doonayo isagu ku biirista dhanka Old Trafford ayuu priority-ga siisanayaa, laakiin Manchester United ayaa ka walacsanaa leeyahay, saaxiib yaal, dalabyada ciyaaryahanka kaga imaanaya dhanka iyo Tottenham, oo ay ka cabsi qabaan inay mar kale ka dulqaado xidigan West Ham u ciyaaro, saaxiibyaal, ee garabka ka duula. United waxaa leeyahay, saaxiibyaal, hadda ma rabto inay si deg deg ah garab heshiiskiisa u gasho, iyadoona u aragta marka hore in xal la helo xaaladda Marcus Rashford, dabadeedna markaasi jid uu baxo. Haddii Rashford loo helo suuq markaa qarash oo dhankiisa ka imaado, waxaa lacagtaasi loo adeegsan doonaa xidigaa lagu magacaabo Summerfield oo ay u isticmaali doonto United inay kusoo iibsato. Laakiin inta ay xaaladda Rashford sugayso, waxa ay ka cabsi qabaan aan leeyahay, saaxiibyaal, in Spurs ku kala baxda ciyaaryahanka, maadaama Spurs ay doonayso ciyaaryahan garabka ka duula inay soo qaataan. Marka United Tottenham ayaa waxay ku noqotay wadna qabad caadiya.
Haatan waxaa leeyahay, saaxiib yaal, ciyaaryahanka isaguba laftirkiisa Manchester uu jeclaa lahaa inuu ku biiro. Mateo Fernandes Manchester waa uu jeclaa inuu ku biiro, laakiin mushaar fiican iyo sheekar koox kala tuura hadday imaato, waqtiga laguma sii sugayo, horaa loo sii soconaya. Marka yarkaana United intaasay ka walwalsantaha leeyahay, saaxiib yaal, koray kasii eeganaysaa. Markii Spurs sheekada dhabdhab usoo gasho, markaas ayaa United loo badinayaa leeyahay, saaxiib yaal, inay dardargeli doonto saxiixa ciyaaryahankan. Dhan kaleeta, saaxiib yaal, Jose Mourinho ayaa maanta soo xaadiray tababarkiisa ugu horreeyey ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Isaga iyo weliba staafkiisa oo si siman u socdaan ayaa sawirka shidan laga soo qaaday, saaxiib yaal, xerada tababarka ee Real Madrid. Waxaana kamid ahaa oo ragga ka dhex aqoonsaday Sami Khedira. 2010-kii Jose markii uu imaanayay Real Madrid ayuu soo iibsaday cayaaryahan ahaan. Haatan markuu soo laabanaya 2026, isagoo macalin mar labaad u noqonaya Real Madridna, Sami Khedira ayuu mar kale u wacay isaga oo ka dhigaya macalin. Marka xiriir fiican inuu ka dhexeeya ayay taa ku tusinaysaa, saaxiib yaal. Jose Mourinho waxa uu sheegay, saaxiib yaal, inuu sugi la'yahay Real Madrid siduu dib ugu soo celi lahaa wadada guulaha. Shaqada halkan u imaado waxay tou leeyahay inaan standard adag dhisno, guulo ku hogaamiyo kooxdan, ayna noqoto leeyahay koox kusoo laabata maqaamkii guulaha ee looga bartay sanadaha aan lagu arkin. Marka, saaxiib yaal, Jose Mourinho ayaa laga sugayaa shaqo adag inuu qabto, saaxiib yaal. Real Madrid oo labadii sano u dambeeyay ka maqneed masraxa La Liga iyo weliba kan Yuruba laguma arag, saaxiib yaal, oo wax kooba kama aysan qaadin. Sidoo kale xitaa maanta waxaa tababar adag ayagana sameynaya, saaxiib yaal, oo sawiradooda baraha bulshada qabsaday Manchester United. Ayana ciyaartooydoodii, saaxiib yaal, trainingkay kusoo laabteen. Waxaa la arkaya raggii Shaw iyo Mount iyo Maguire iyo oo tababar adag sameynayaan, saaxiib yaal. Mbeumo iyo meesha looma kala harin, saaxiib yaal, raggii oo dhan waa imaadeen, saaxiib yaal. Durbana waxay bilaabeen inay isku diyaariyaan kulamada pre-seasonka ay ciyaari doonaan xil ciyaareedkan. Marka kooxihii durba waxay bilaabayaan soo laabashada xil ciyaareedka, caalamitadiyaa bilaabanaya, saaxiib yaal. Kulamadii saaxiibtinimo ayaana inoo sii raaci doono. Ciyaaruhu saas waa, ma dhamaadaan. Koobka adduunka markuu saas nooga soo dhamaado, pre-season aan sii gudagelaynaa. Pre-seasonkaa soo dhammaanayo, horey Premier League wixii ka furmaayo. Premier League anagoo sii wadno, Champions League yaa imaanayo. Tartanku waa circle, banoonigu saas u wareegsanaya. Waqtigaas socda maahane, cimrigu waa nagu socyaa, laakiin banoonigu waa circle, saaxiib yaal. Seasonkii hore sheekadiis waa soo xirmatay, xaggaasaa lasoo dhig, waa la laalaabay, mid cusub ayaa hadda bilaabanaya. Dhan kaleta, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa 200 oo milyan oo deyn ah soo qaadatay, ha loan ah, deyn ay soo qaadatay, saaxiib yaal, si ay ugu xaliyaan aa laleeyahay hab shaqadooda, macnaha mushaaraadka, arrimahaas bilaha soo aadan, si, saaxiib yaal, aysan ugu dhicinin dhaqaalo wanaagga. Ha shid aa wareerinaya Barcelona. Haddana ciyaartooy waxbay soo iibsatay kooxda, minus waxbay gashay. Saa daraaddeed cash aa loo baahan yahay bangiga kugu jiro aa wax ku kala dabaraysid. 210 milyan ayay soo amaahdeen, saaxiib yaal. Tanina waxaa laga cabsi qabaa leeyahay inay saameyn ku yeelato baaritaanada marka lagu sameynayo Barcelona, xisaabteeduna iskeeni weysa. Macnaha bangiga waxa u yaallo, lacagaha mushaaraadka ah oo lagaa raba ciyaartooyda kaa raba, ila waxaan waa diiwaan gashan yihiin, ha ma isku jaan go-an yihiin waa macnaha ragga mushaaraadkooda ma heesaa waay. Taasaa la fiirinaya. Ciyaartooy badan waxaa jiraan Barcelona ilaa hadda lacag ku leh, ragaa jiraan weli kasoo maqan. Messi kamid ah, lacag ku leeyahay, ilaa deyn ku leeyihiin. Marka deyn lama ogolo Barca. Waxaa leeyahay ciyaartooyda aad keenaysaan waa inaa horta sharciga aad soo buuxisaan, one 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 and one sharciga loo bixiyay Isbaanishka waa inaad buuxisaan. Markaasaa loo ogolaada xitaa inay ciyaartooyda loo diiwaan geliyo. Marka Barcelona, saaxib yaal, weli caqabadihii way taagan yihiin leeyahay, saaxib yaal. Kooxda kubadda cagta ee Blaugrana caawana waxaa la xaqiijiyey in lacagtaasi ay amaah kusoo qaateen. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, waxaa si rasmi ah xulka qaranka Portugal caawa loogu dhiibay Jorge Jesus. Ninkaan habeen hore idiin sheegay, saaxiib yaal, inuu isagu yahay ninka qaban doono shaqada xulka qaranka Portugal. Caawa waa dhamaatay sheekadiisa. Xulkaas si rasmi usoo bandhigeen, ilaa koobka adduunka 2030 ayuu maamuli doonaa xulka qaranka Portugal, saaxiib yaal. Markuu hadlay kadib waxa uu dhahay dhibaatadu Cristiano Ronaldo ma ahan uu dhahay, Ronaldona way sahlan tahay in lala shaqeeyo uu leeyahay. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay I'm sure Ronaldo hadda Al Nassr u ciyaaraya uu dhahay, inuu ciyaaraha halkaa Al Nassr ku dhameeyo rabaa, qarankana weli kama uusan fariisanin uu dhahay. Waana waxaan filayaa uu leeyahay inuu qaranka sii ciyaari doono. Marka ninkan wuxuu ku qalqaalinayaa Cristiano inuu sii joogo qaranka, Jorge Jesusna uu ka caawiyo dhibaatada qaranka haysata xitaa in waxa lagu helo. Ninkan Ronaldo dalbada aniga waa dareemaya, sababtoo ah Jorge Jesus waxaa loogu geeyey sanadka soo dhamaaday horyaalka Sacuudiga, koobkii asoo la odaga halka sanuu la joogo koobkii usoo qaada waa kasoo tegay. Portugal jahwareera ka dhacay. Macalinka Portugal isagaa Portugal ah noogu dhiibo dhahay Jorge Jesus, isagaa loo dhiibay, saaxiibayaal. Yuroga soo socda odayga waa ku jiryaa xisaabta, ogaada.
Dhan kaleta, saaxiibayaal, ninkii Ben Jacobs ahaa war yaab leh ayuu soo gudbiyey, saaxiibayaal. Waxa uu sheegay wax suurtagal uu leeyahay in Manchester United ay u dhaqaaqdo xidiga Liverpool garab kaga ciyaara, ninka lagu magacaabo Cody Gakpo. Liverpool iyo United dab kala ma qaataan, taa waa la ogyahay. Balse waxa uu leeyahay, saaxiibayaal, United inta uusan kusoo biirin Gakpo, Liverpool aad ay u xiiseynayeen, waxa ay rabeen inay soo qaataan. Taas waa run. Ugu dambeyn Liverpool ka dulqaaday iyo Jurgen Klopp. Haatan wuxuu leeyahay, saaxiibayaal, maadaama Liverpool iyo isaga ay u badan tahay inay kala tegayaan oo Liverpool ka tegayo, waxa uu leeyahay, saaxiibayaal, waa suurtagal weyn in Manchester United ay isku daydo inay Gakpo soo qaadato, uu leeyahay. Dabadeedna waxay ku xirnaa doonta, uu leeyahay, Gakpo maadaama ay go'aansadeen inay kala tagaan, haddii taa lagu heshiiyo, niman yahow, aniga iska kay fasaxa, hadda maxaa iga rabtaan? Ha, iska kay fasaxa aniga, ha i fasaxa, maxaa iga heysatiin aniga? Manchester United igada, saasuu leeyahay, saaxiib. Laakiin aniga isma lihi tanaa suurtagal ah. Weli ma ana arag, saaxiibyaal, intaa ciyaaraha daawanayay, ciyaaryahan Liverpool kasoo tago Manchester ku biiray iyo mid Manchester United ka taga Liverpool ku biiray. Waa wax suuragal ah, macnaa aad bay u adagtaa, saaxiibyaal. Marka bal Gakpo leynkaas adag ma jebin doonaa? Aan wada sugna, saaxiibyaal. Dhan kaleta, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Aston Villa ayaa doonaysa inay sii haysato goolhayahooda ee u dhashay Argentina, ninka lagu magacaabo Emiliano Martinez. Juventus ayaa aad u danaynaysa, saaxiibyaal, adeega goolhayahan, iyagoona dhowaan ay isku fahmi waayeen dhanka qarashaadka ciyaaryahanka. Hadda Villa waxay rabtaa leeyahay, saaxiibyaal, inay goolhayaha sii haysato, maadaama ay u arkaan, saaxiibyaal, goolhayahooda koobaad muhiimna u ah seasonka bilaaban doona, saaxiibyaal, maadaama Villa ay ka qaybgalayso tartanka Champions League. Waxay rabaan inay ku qanciyaan ciyaaryahanka, saaxiibyaal, inuu seasonkan sii joogo si uu qayb kaga noqdo hardanka loogu jiro tartanka Yurub, taasoo aysan haysanin kooxda kubadda cagta Juventus oo ay haatan ka maqan tahay, saaxiibyaal. Marka ninka odayga waxaa leeyahay, saaxiibyaal, waxaa suuragal ah inuu sii joogo Aston Villa, inkastoo ay ku xirnaan doonto, saaxiibyaal, habka Juventus ee u dardargeliso heshiiska ciyaaryahankan. Dhan kaleeta, saaxiibyaal, waxaa aada u sii batay arrinta la filayo in dhaawac uu ku seegi doono kulanka habeen dambe daafaca dhexe ee Marc Guehi lagu magacaabo, sababta dhaawac muruq ah in laga soo kabto way adagtaa, saaxiibyaal, maalmo qura gudahood. Ninkaa marka, saaxiibyaal, sida Sky Sport caawa ay warinayso, in la helo waa adag tahay. Macnaha macalinkan la sugaya inuu si rasmi u shaaciyo taa shir jaraa'ida, I think, inuu qaban doono caawa. Marka, saaxiibyaal, waxaa la xaqiijiyey ugu yaraa. Marka waxaa leeyahay, maadaama ninkan shaki weyn ku jiro inuu kulanka ciyaari karin, Sky Sport waxay sameysay saadaal, macnaha ciyaartoy waxay dhex dhigtay dadka daawadayaasha: yaad u dooran lahayd inuu daafaca dhexe kula ciyaaro Konsa saddexdan xidig ay hadda ka bijiga fadhiyaan? Mid waa, saaxib yaal, ninka lagu magacaabo John Stones oo Manchester City u ciyaaro, kulankii bilowgane daafaca dhexe kusoo bilowday, halka midka kale uu yahay, saaxib yaal, Dan Burn, ninka jooga dheer ee Newcastle United u ciyaara. Sidoo kale kan saddexaadna waa Chalobah oo Chelsea u ciyaara, saaxiib yaal, oo dhowaan gadaal looga soo daray xulka qaranka Ingiriiska. Aniga haddaan iska bilaabo, waxaan dhihi lahaa Dan Burn safta, ninka dheer ee xoogga leh safta, sababtoo ah Erling Haaland la ciyaaraysaan, physical loo baahan yahay. John Stones waa jilcan yahay, qabow waaye, waa ku aqaanaa, Haaland ma yaqaano, natiijo rabaa. Sidoo kalena Chalobah ama Chalobah ani ma dhihilan, Chalobah iyo Konsa waaba jahwareer waayaba. Aniga waxaan is dhihi lahaa Dan Burn xoogaa experience waa yahay, sidoo kalena physically iyo madaxan iyo waxaas dhan waa ku fiican yahay. Ninkaa ha saftaan, sababtoo nimankaa madaxyo ciyaari doona, Sorloth iyo isaga iyo rag dhaadheera ka buuxo xulka qaranka Norway. Marka adiguna yaad u doori lahayd, saaxiibyaal, in daafaca dhexe uu kusoo bilaabo saddexdaa nin? Dhan kale, saaxiibyaal, ninkii Erling Haaland hadda ka hadlayno oo dhibaatada ugu weyn yaa celin doona laga hadlaayo, wuxuu taagan yahay, saaxiibyaal, saxaafaduu la hadlay, wuxuu dhahay: "Nimayo, adinka dhan waxaa pressure weyn korka ka saaraysiin," uu dhahay, Ingiriiska, sababta ciyaartii la gaarina buunbuuninosiin, Ingiriiska saana yeelayaan, kanay ka dhacayaan. Wuxuu leeyahay pressure weyna saaraysiin ciyaartooydiina, easy waxaan iska dhaafuu taagan yahay. Kooxda haddaa rabti inay guul gaarto, pressureka ka dhaafuu leeyahay. Haaland yaa celinayo, kan saa loo celinaa, qaabkee loo ciyaara, maanta oo dhan wax badanaa wadwadaan uu leeyahay, saaxiibyaal. Marka ninkii Erling Haaland ahay saxaafadda Ingiriiska si fiican u yaqaana, Premier League oo ka ciyaaraa. Marka wuxuu leeyahay pressureka oo dhan waxa ay dusha ka saarayaan xulka qaranka Ingiriiska ciyaartooydooda. Dhan kale, saaxiibyaal, Marcelo Brozovic ayaa si free ah kaga tegay kooxda kubadda cagta Al Nassr uu la jooga, saaxiibyaal. Caawa waxaa laleeyahay ninkii maadaama uu free yahay, Real Madrid aa raadinayso. War Real Madrid free dhan mala tusamiyaa? Odaygaa rabti ahaw, Real Madrid free hadday tahay waa ka faa'iidaysanaysaa. Ninkan waxaa leeyahay, saaxiibyaal, Marcelo Brozovic Real Madrid waxa ay rabtaa hal sano inay qaadato, waxaana ninkaa la dhacsanaa leeyahay, saaxiibyaal, macalimu Jose Mourinho. Jose wuxuu taagan yahay horta yaana dad la-aan yay ugu dhicin, iisoo dhooba meeshaan qaab kala duwan, ciyaarta dagaalka, ciyaarta baaska, waxa dhan ciyaartooy kala duwan waa inaa helaa uu Jose leeyahay.
Marka ninka Marcelo Brozovic wuxuu kamid yahay, saaxiib yaal, ciyaartooyda banoonigana ciyaari karta, waana fiiriyaa, laakiin waa raacasho badan yahay, inkastoo hadda oday uu noqday. Sacuudigu ayaan kasoo nimcaystay, hadda waa kasoo tegay Sacuudiga. Jose Mourinho ayaa ninkan dhahaya la ii qiimeeya leeyahay, saaxiib yaal, si ugu yaraan xitaa hal sano qandaraasa aan u siinuu leeyahay. Marka ninka Brozovic, bal aan orana, saaxiib yaal, haddii sheekadani ay sii xoogeysato caawa bilaabato. Qodobka u dambeeya, saaxiibayaal, aan kusoo qatimay barnaamijka caawa wuxuu yahay, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Xabi Alonso ayaa dalbanaya in loo keeno xidiga lagu magacaabo Camavinga, kaasoo u ciyaaro kooxda kubadda cagta Real Madrid. Camavinga hal dhibaa taagan, saaxiibayaal. Marka hore Real Madrid ninkaa inay gado diyaari u tahay, xisaabta uguma jiro. Hadduu baxaayo, it is good. Waxay rabaan inay iibiyaan, 80 milyanayna ku rabaan, ay ku qiimeysanayaan isagii. Laakiin Camavinga ahaa waxa uu aaminsan yahay inuusan Real Madrid doonayn inuu ka tago. Ha meel kale ma raba, uu leeyahay, cad cad kale iga badan. Aniga seasonka lasoo dhaafay bandhig xumaan qaatay, waa ogahay, dhaawacyo, go-aano qalqaldan. Wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan muujiyo mar kale tayadeeda Camavinga, inaan dadka tuso aan rabaa, uu leeyahay. Marka caqabadaasaa haysato. Marka isagii ma raba inuu Real ka tago. Realna hadday qiimo fiican ku helayso, ninkaa inay iibisay rabtaa. 80 milyan ku qiimeynaysaa leeyahay, saaxiibyaal. Xabi Alonso ayaana dalbanaya leeyahay haddii ay dhacdo in cayaaryahankani, saaxiibyaal, qadka dhexe ragga uu doonayo uu waayo, in ninkaa loo keeno. Laakiin maamulka Chelsea ninkan 80 milyan ma ka bixinayaan waaye, ma u malaynayo. Chelsea ayaga lacag tiro badan suuqa hadeerta maamulkan waayahan kuma bixiyaan. Ilmo yaryar ka jecel yihiin. 10 ka bixi, 15 ka bixi, 20 ka soo bixi, 30 ka bixi, halkaasay degan yihiin. Marka Camavinga, saaxiib yaal, waxaa dalbanaya macalinka cusub ee Chelsea, Xabi Alonso. Aynu aragna bal, saaxiib yaal, meesha ku dambeeyo qodobkaas oo dambeey barnaamijkeena, saaxiib yaal. Barnaamijka dambe caawa waxaa isku soo laaban doonaa, hadduu Eberfton u gaarsiiyo, ciyaarta Isbaanishka iyo markay soo dhamaato iyo Belgiumka natiijada kasoo baxday iyo suuqa kaliibsiga wixii update soo kordho. Habeen wanaagsan.